Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada halka aad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda SSC Radio, codka shacabka deegaanada Khaatumo. Barnaamijkana waa barnaamijkii aanu idinku wareysan jirnay dadka reer Khaatumo iyo jaaliyadaheedaba. Barnaamijkana waxaa idiin soo diyaariyay maanta aniga oo Axmed Laariya. Qadka telefoonka waxaa iigu jira guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Abu Dhabi, Tacabir. Tacabir, marka ugu horeysa aniga iyo dadka dhegeystayaasha ahba waxaad noo sheegtaa magaca oo dhamaystiran, halka aad hadda aad ku sugan tahay iyo jagada ama mas-uuliyadda aad u haysid jaaliyadda waddanka Abu Dhabi.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cumar Cigaal, waxaan joogaa Imaaraadka Carabta. Hadda waxaan ku magacawnahay gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo.
Waxaa jirtay oo aan jeclahay in aan kaa wareysto, dabcan jaaliyadda waddanka Imaaraadka waa jaaliyad aada u weyn, uguna waaweyn jaaliyadaha uguna qiimo badan ee Khaatumo. Waxaa warbaahinta aada usoo galay cod uu soo diray ama laga soo duubay afhayeenka jaaliyadda, qof markaa lagu magacaabay. Maxaad wax nooga sheegi kartaa, guddoomiye, in aad arrinta aad kala socotaan?
Arrinta waxba kama socono, waxna kama ogin. Ciddii wax duubtayna ra'yigeeda shaksiga waa ra'yiga ku matasho jaaliyadda Khaatumo maaha.
Marka wax arrin caynkaas oo kale ah oo ku saabsan oo aad ka wada hadasheen idinku iyo ma jirtaa afhayeenka in aad warbaahinta aada u gudbisaan arrin aad kaga soo horjeedaan shirka lagu qaban lahaa magaalada Taleex, amin magaalada Boocame?
Maya, bal anigu waxaan kuu sheegaya ogaadkan la xidhiidhay maanta wuxuuna ii sheegay Boocame ismadana isugu imanayaan ay kusoo hadleen. Waxa lagu ballamana tahay in turxaan bixin la bixiyo intaan Taleex la tegin, mashaqooyinka Taleex ka dhacay dadkii ay dhex mareen, laga yaabo qoryo sarmaayo ku shiray waktiga ka horeysay shirka Taleex, xubnaha halkaa joogay oo siman ahaa iyo ciddii moogtay yana arrimaha ku lug lahaa in wax lagu soo dhaweeyo oo la turxaan bixiyo oo Taleex dadku isugu tago isagoo moogtay bal aaliis la sameeyey, ciladaha la yareeyey wixii la yareyn karo. Waay waa iskuu sheegay, yaana wax positive ii sheegay, wax Puntland iyo ku shaqa leedahay iyo wax kale shirkiga lagu saddexaad lagu fashilinayo iyo wax shirqool oo dalka Khaatimo lagu burburiyo mida waaskiima sheegin, waana ka cawdi baleystay.
Waxaan jeclahay haddaba waxa meesha iskugu iman lahaa ama aanu ognahay inay isku yimaadaan magaalada Boocame waxa ay ahaayeen isimada Khaatumo oo ayan wehelin cid kale, ama hadday noqoto siyaasad ama isimo kale ay noqoto. Fikir ahaantaada sidee kula muuqataa in isimada Dhulbahante inay isu yimaadaan in cid aan markaa ayagu magaca isim ku hadli karaynin ama afhayeen aanan u hadli karayn inay arrintaas oo kale farageliyaan?
Waxa weeye Boocame waa bartimaha Dhulbahante, soo maad garan, waana meel barakeysan, weligeed baa lagu shiri jiray. Boocame 1 baa lagu shiray, Boocame 2 baa lagu shiray, soo maad garan, waa meel duca qabtaba. Ismkeedana waa simada Khaatumo kala dhis. Boocame waa lagu shiri karaa, Buuqooda lagu shiri karaa, Taleexna waa meesha la tegaya akhirka wey. Marka ninka Buurla ka imanaya iyo Hawdka imanaya dee Boocame soo maraya, soo maad garan, dariiq u ah, wax dhibaatoo jira ma jiraan. Midna waaba xaaraan ba wax laga sheegaa. Isimada waxa weeye dhaqan bay leedahay, ummad bayna karaamihii sharaf leh. Isimada in media wax lagaga sheegaa ma haboona, ma banaana, sharci ma banaana.
Maxmed, adigu waxaa tahay nin u dhuun daloola ama u warhaya arrimaha xaaladda dadka hadda deegaanka jira, hadday tahay qaab mujtamac, qaab nabadgelyo. Arrimihii ka dhacay Taleex awgeed, maxay kula tahay haddii maanta Boocame inay kasoo baxaan waxyaala dadka isku soo dhaweynaya dadka kale fogaaday?
Waxaa laala wixii, Axmedow, dadka kala irdhoobay ee wax kala tirsanaya.
Isu dhaweynayaba ee dhexdeena ee shu-uunteena daakhiligaaba ee dadka moogta yacanaa wadajirkiisa iyo issoohilowgiisa iyo danta garashadeeda guud aanu leenahay wax ka gacan ka geysanayaba waa waxtar, waa faa'iido. Gurigaa Boocamana waa guri khayr qaba weeye, soo maad garan. Wixii ka soo baxaana waxay ku shumayaan maslaxad Taleex. Meelba meel bay kaabaysaa, adeerow. Buuhoodle iyo Boocame iyo Beretable iyo Taleex iyo Lascaanood iyo Sanaag iyo Jidriyi Farena waa isku mid, soo maad garan. Bogcadda Khaatumo meeshay joogtaba dalka iyo dadku waa isku mid. Dhibaatada jirta meeshii lagu xalinayaba waa dawo. Waxa laala wixii maanta Boocame waa dariiq loo mariya Taleexe, maaha wax Taleex duminaya. War dadka yaa la shaawareerin oo been laga sheegi. Boocame waa wadada Taleex loo maraa. De horta dadka juqraafiga ma la yaqaana. Ninka Hawd ka imanaya dee halkaasuu maraya wadda u ah. Marka waxa weeye aynu qanacno oo garanno in wax allaala wixii imaatiraba khayr ku jiro, yaynaan sharaysan kiisa khayr ku jiro. Weliba Boocame kaleeto in la sharaysta maaha, waa meel khayr abta wey.
Maxmed, waxaan jeclahay oo inay tahay qasab inaan ku weydiiyo, sida aad og tahay in dhawaale waxaa jiray xaggii dowladdii federaalka arrimihii Qaatumo, waad og tahay xaaladeed si fiican baad ula socotaa, xaggii degaankii arrinteedii si fiican baa ula socotaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin shirkan ka dhacaya Boocame waxaa wax ka og maamulka Puntland oo arrimo ku saabsan maamulka Puntland ayaa lagaga hadlayaa shirkan. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Dee waxaan la yaabanahay, maxaa maamulka Puntland dee Boocame maxaa ka khusay? Muxuu ka odhanaya? Maxaa balorta marka hore qofka su-aashaas ka hadlayo ama loola tegayo? Shir baa Taleex lagu baaqay, waaba furmayba, waa socdaa, waa la isugu imanaya. Shirka Boocame laga sheegay lama odhan shir baa lagu qabanayaa beeleeda. Waxaa la yidhi isimada isugu imanaya, isimaduna waa dariiqa ay soo marayaan. Soo waad gartee maaha? Haddii maalin iyo laba isku arkaa Boocame, maxaa dhibaatee jira? Midda labaad, isimada waa la yaqaanaa Khaatumo. Isimada Khaatumo oo dhami waxa weeye council bay kuwa jiraan. Nin baa dibadda uga baxsana, waa la yaqaan. Ninkuna Garow jooga, isimadu ma Garow tagaan? Soo Boocame wadda Khaatumo maaha? Soo maad garan? Marka adeer waxa weeye Puntlandna yaan moogtay laisku baha Puntland. Horta Puntland baan ka hadlaya halkaa, raalliga aho. Puntland isbeddel baa ka dhashay. Nimankii shalay joogay ee gacan ku-dhiglayaasha ee dembiga galay maanta ma joogaan meesha, rag kalaa jooga. Laba, waryayna horta moogtay yaana dembiga qof kale ka duwan. Xataa anigu waxaan qabaa waxyaalaha loo baahan yahay runta ka sheegnaa weeye, yaynaan si aynu inagu u duweyno dhibaatadeena dhexdeena, yaan wixii Taleex ka dhacay loo raacin dhexdeena innaga laga doondoonin. Wixii Taleex ka dhacay wax mas-uul ka ah Faroole iyo wiilashiisa, ciidankii madaxtooyadu ahaa wixii Taleex weeraray. Soo maad garan? Yaan inaga laysuu keen dhiibin, midiya laysuu keen dhiibin. Ninkii Taleex doonaya wixii ka dhacay inuu dabagalo, ina Faroole iyo wiilashiisa dabagal iyo wixii isaga amarka soo bixiyey oo meel jooga waxa lagaga daba tago. Australia joogaa, Yurub buu jiraa, ninka aan daba jabsano, laakiin innaga midiya laysuu keen dhiibin oo laynaga dhex faa'idaysan. Taasa anigu waan qabaa. Iminkana waxa weeye, adeerayaal gacani, yaan Taleex itijaaheena waxa weeye shirkaa Taleex weeye. Yaan la abuurin moogtay sheeko kaleta iyo khalqa kaleta yaan la abuurin. Qoladina media waxaan iska codsanaynaa, adeerayaalow, iska ilaaliya waxyaalaha moogta tashwiishta ah dadka inaad dhex ku dhex abuurtaan, fadlan. Oo idinku lafti noqda dadka contribution keenaya noqda. Dadku Taleex buu socdaa, dalku waa Khaatumo, Taleex baa la aadaya. Wixii turxaan bixinaya inta Taleexan la aadin lasii turxaan bixin karna waa lasii turxaan bixinaya. Taleexna wixii waxay noqonaysaa khasab lagu yahay. Haddaba si fiican ay dhegeyso, intaan maamul la gaarin waa in dadka la turxaan bixiya dhibaatooyinka jira. Dhibaatooyin baa jira kala tirsanaya, dad baa qabaal wax kala tirsanaya. Waxa ina gaarsiiyey dhibaatooyinka inoo keenay waa geedtarawaabka iyo dusha aynu wax ka moogtay yaana aynu moogtay milka aynu dusha ka dhayayno. War waa dhibaato Dhulbaantaa jirta, dhibaato qabaa'il baa jira. Dhulbaanta waxa weeye dhib baa dhacday, Laascanood baa la qabsaday, asbaaba abuuray. Laascanood iskama qabsana, asbaaba keenay. Waa in waxaa ruudkaa la daweeyaa oo la isugu yimaadaa maantana Oo loo fadhiistaa, qabaayil loo wada hadlaa, oo arrinta lalafaguraa, oo daacad laga noqdaa, oo nagarmoodku isu yimaada, oo ismadu isu yimaadaa, oo ninkii wax isbadaya baa iskeena. Laakiin daacadnimo la isula yimaada, aan la isula imaan barnaamijyo kaleeto, ajenda kaleeto oo aan annaga ahayna yeeli mayno. Walaa Somaliland baana yeelan, walaa Puntland baana yeelan, kala shaqayn mayso meesha. Ajende reer kuleeyahay oo war maxay noo danaa, wixii asagana lagu daweynayo maslaxadeennana markaanu ka talinayno yaa la isula imanaya. Taa weeye ta risaalada rabeyna gudbiya anugu.
Oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, shirkan soo socda ee lagu qaban doono magaalada Taleex, waxaa dadku yidhaahdaan waa shirkii aad waa uga muhiimsan yahay xataa shirkii koowaad, sababtoo tahay waa shir qaladaadkii lagu saxayo maamul ahaan, dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Taleex dadku ay ka wada hadlayaan, maamulkii sidii u hirgeli lahaa laga hadlayo, dhulkii sidii loo xoreyn lahaa lagaga hadlayo. Maxaa hadalkaaga ugu dambeysa aad, Maxamed, aad ka oran lahayd muhiimiyadda uu leeyahay shirka ka dhacaya Taleex?
Waxaan ka hor adaba sheegay ajendaha shirka waxa weeye, anigu ka hor dhici maayo de ajenda anigu imaka meeshu ka abuurmi doonaa. Waxaan umaleeyaa inay dib u dhici doono in jeebka kusoo qaato oo dadka u akriyo, taas dib u dhici mayso. Meesha waa ka dhibaatee horta waxaa jirtaa mid waynu ognahay, ilmaha yare suuqa joogay kama qarsoona. Dhibaato dhexdeeda inay jirto oo dhacday waa arrinta hadda firi maayo. Dhibaata inta Lascaanood keentay, dhibaato dhexdeena baa keentay Lascaanood la qabsado, waa xaqiiq weeye. Dhibaata Taleex ka dhacday iyo mashaqo, dhiig baa dhacay iyo dhibaato, waa xaqiiq weeye. Waxaas dhan waxay u baahan in xal loo helaa oo la baaraa intaan loo gudbin maamul iyo siyaasad loo gudbin. Horta waxaas inaga dhex dhacay ee ama siyaasada keentay ama dhaqan keenay, hadday dhaqan tahayna waa isbedel loo daaya, hadday siyaasad tahayna waa in wixii waxgarad ay galaan. Soo maad garan? Cid dambe oo dictate garin kartaana ma jirto oo odhanaysa annagaa waxaan wadna oo leh dadkaa waxaan leh dadkaa leh waxa kan ajandahan kuu sheegay Axmed waan ka odhan kara maanta anigu waan ogahayna ma jirto. Ninkii wataana waa yeelkii ajandhuhu meeshu ka abuurmaya. Ummaddan maanta si loo samata bixin lahaa ee looga saarna dhibaatada haysta oo daacadnimo laisu waajihi lahaa, oo runtii laisugu sheegi lahaa, oo ciddii khaldan la qaban lahaa, oo ciddii wax ku maqan yihiin laga dooni lahaa, oo cadaalad ummadda wax lagu qayban lahaa, oo waxa weeye hogaanka waxa weeye reerku waa inuu noqdo cadaalad ku dhismaa iyo balance. Soo maad garan? Ma aha in la yidhaahdo moogta yaana annaga reer hebel oo ka talayna halkan iyo annaga reer hebel oo halka degna iyo waxaasi ma aha wax meel wax shaqaynaya ma aha. Waxaa shaqaynaya waxa weeye balance of power baa shaqaynaya, nin doorka iyo ninkii daacad la bido, ninkii daacad la bido ummadda daacad u ah. Soo maad garan? Duruufahayna haystaa, duruufaha baynu maraynaa. Waxaynu u baahnayn maanta inu caqli iyo cilmi isula nimaadnaa iyo aqoon iyo oo caqligu taliya ee aanay talin danaysiga iyo maslaxadda gaarka aanay talin baa loo baahan yahay, yaa loo baahan yahay oo aynu danta iyo waaqaca jira ku dhaqanaa. Intaa ayaa kaga baxaya, laakiin anigu ajendahan kuu sheegaya ma jiro, midaan oga helay ma jiro. Ka meesha ka abuur ma laisula iman doona ibala tahay wala oo ka dhalan doona meesha, laakiin dhibaatooyinka jira waa la wada ogyahay de, waa in la waajahaa maanta. Dhibaatadaas shalay lama waajihine, dhibaatooyinka jira waa in la waajahaa maanta, la waajahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cigaal Tacbir oo ku sugan Imaaraadka oo aanu qadka telefoonka kula xiriirnay. Waxaana barnaamijka iyo waraysigan idiin soo diyaariyey anigoo ah Axmed Laari. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed.
Aad.